Kunuu cala alkhayri acwaana, isu kaalmaysta khayrka Allah subxaanahu wa tacaala.
Diintu waa nasiixo.
Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi waman ihtadaa bihadyihi ilaa yawmi ddiin. Allahuma wafiqna min alqawli walcamali lima tuxibuhu watardaah. Waxaa walaalayaal, khamiistan khamiistii ka horeysay muxaadaradeenu ay ka warramaysay almowtu wamaa fiihi min alcibaad, geerida iyo waanooyinka ugu sugan qofka muslimka ah, iyo sida ay tahay qofka muslimka ah inuu ugu diyaar garoobo maalmahaasi sugaayo inuu la kulmaano ay tahay lagama maarmaan. Waxaynu tilmaanay rabbigeen tabaaraka wa tacaala adduunyadan inuu ku xukumay inay noqoto mid dhammaata oo suusha, sida Ilaahay uhi: kullu shayin haalikun ilaa wajhah, lahu alxukmu wa ilayhi turjacuun. Shay waliba waa baaba'ayaa Rabbi mooyaane tabaaraka wa tacaala. Ilaahay baa xukumka iska leh, xagga Ilaahay baana dadka loo celinaya. Haddii adduunyadu cid ay u daa'imayso, waxay u daa'imi lahayd Nebi Maxamed oo ahaa rasuulu rabbi alcaalamiin, laakiin waxaa u yimi malaku Jibriil calayhi salaatu wasalaam isagoo u sida war xaqiiqa. Qaala anabiyu calayhi salaatu wasalaam: ataanii Jibriilu faqaala: ya Muxamed, cish maa shi'ta fainaka mayit, waaxbib man shi'ta fainaka mufaariqu, wacmal maa shi'ta fainaka majziyun bih, waclam ana sharafa almu'mini qiyaamuhu billeyl wacizuhu istignaa'uhu can innaas. Rawahu alxaakim walbayhaqi. Wuxuu leeyahay rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam, waxa yimi malaku Jibriil, waxa uu yihi malaku Jibriil: Nebi Maxamedow, intaad doonaysid noolow, mid dhiman ayaa taa oo adduunyada ka tegaaya. Ciddaad doonaysana jeclow, mid nool iyo mid moodaba mid ka tegaaya ayaa tahay oo geeri ay kala kaxaynayso. Waxaad doonaysana samee, fa innaka majziyun bihi, waa lagugu abaalmarinaya. Waxaad ogaataa qofka muuminka ah sharaftiisa iyo qiimihiisu waxa uu ku jiraa inuu habeenkii Ilaahay tabaaraka wa tacaala u tukadu isu taago. Waxaa sharaftiisa iyo qiimihiisu uu ku jiraa inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala baahidiisa u bandhigto, ibni aadamka inuu ka kaaftoon yahay oo mid ka maarmay uu yahayna uu muujisto. Xaqiiqadu waa sidaa walaalayaal, in qof waliba uu ka tegi doono adduunyadan, wax kastoo uu jecel yahayna ay kala faariqi doonaan, arrin kastoo uu sameeyana lagu abaalmarin doono. Waxaase ta muhimkii ay tahay inaynu ogaano acmaasha ibni aadamku adduunyada ay ku samaynayaan, halka ay ka xumaanaysa ama ay ka hagaagaysa waa khaatimada iyo gebagabada. Qofka Ilaahay khayr la doonaa waa ka wanaag loogu khatimay, sida uu yihi rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam: idaa araada allahu bicabdin khayran istacmalah. Ilaahay haddii addoon khayr iyo wanaag uu la doono, wuu shaqo gashadaa buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Qiila: maa yastacmilu? Wuu shaqo gashadaa macnaheedu waa maxay bay yidhahdeen saxaabadu. Qaala: yaftaxu lahu camalan saalixa bayna yaday mawti xataa yurdii calayhi man xawlah. Rawahu imaamu Axmed bisanadin saxiix. Wuxuu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay addoonka wuxuu u furaa camal saalix oo wanaagsan oo uu waafajiyaa. Camalkaasi addoonku uu qabanayo maalmaha uu dhiman doono ka hor, ilaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala addoonkaasi uu ka dhigo mid ay raalli ka yihiin cidda ku hareeraysan ee khalaa'iqda Ilaahay ah. Xaaladda caynkaasi isagoo ku sugan ayaa Rabbi tabaaraka wa tacaala nafta uu ka qabtaa qofka khayr uu la doonay. Wa fii riwaayatin tahara, waxaa rasuulku mar kale u yihi calayhi salaatu wasalaam, addoonka Ilaahay khayr la doono wuu dahiraa. Qaaluu: wamaa tahuuru lcabdi ya rasuula Allah? Addoonka sideebaa loo dahiraa bay yidhaahdeen saxaabadu. Qaala: camalun saalixun yulhimuhu iyaah xataa yaqbidahu calayh. Dahiritaanka Ilaahay addoonka uu dahirayo macnihiisu waxa uu yahay inuu Rabbi tabaaraka wa tacaala waafajiyo camal wanaagsan.
Oo uu ku ilhaamiyo camalka wanaagsan isagoo samaynaya nafta Rabbi tabaaraka wa tacaala uu ka qabto. Addoonka khayr Ilaahay uu la doonay isagoo camal saalixa samaynaya ayaa geeridu ay u timaadaa, nafta laga qabtaa. Waxa uu yahay qofka khasaaray walaalayaal ee khayr iyo wanaag oo dhan laga manciye, laga hor istaagay, ka maalmaha cumrigiisa iyo noloshiisa xumaan lagu khatimo oo nafta laga qabto isagoo ku sugan xaalad Rabbi tabaaraka wa tacaala aanu raalli ka ahayn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadho gelinaysa. Waxaa rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay ana alcabda yubcathu calaa maa maata calayh, addoon kasta waxaa lagu soo saarayaa maalinta qiyaamo wixii uu ku dhintay, wixii markii nafta laga qabtay ama horteed uu samaynayey isagoo samaynaya baa Ilaahay la hor keenaya subxaanahu wa tacaala. Taasi waxay nagu beeraysaa walaalayaal baqa aada iyo aada u fara badan, oo waa inaynu ka baqano min suu'i alkhaatima, in acmaasheenna lagu khatimo xumaan iyo macsiyo oo Ilaahay lana hor keeno subxaanahu wa tacaala inagoo macsiyo iyo xumaan samaynayna yowma alqiyaama, oo Ilaahay agtiisa aynu ka fadeexadowno, khalqiga dhexdoodana aynu ka fadeexadowno. Ilaahay baynu ka magan gelaynaa khaatimada xun. Waa inaynu aada iyo aada uga baqanno, asbaabteedana aynu ka dheeraano siday ahaayeen dadkii wanaagsanaaye innaga inaga horreeyey. Waxaa hadalkeenu maanta uu ku wareegi doonaa oo aynu ka hadli doonaa calaamaatu suu'i alkhaatima wa asbaabiha, calaamaadka tusiya addoonka in loogu khatimay noloshiisii xumaan, cumrigiisina uu ku gabagaboobay waxaanu Ilaahay raalli ka ahayn, iyo asbaabta keensata arrimaha noocaasi ah. Ilaa Rabbi tabaaraka wa tacaala addoomihiisa ma dulmiye. Intaa horteedse waxaa muhima inaynu ogaano insaanku hadduu yahay mid Ilaahay ku mashquulsan intuu adduunyada joogo, ku mashquulsan oo ka shaqeeya Rabbi xuskiisa iyo jacaylkiisa maalmaha uu nool yahay, arrinta caynkaas iyo midhaheeda waxa uu goostaa maalinta uu ugu baahi badan yahay uu uguna awood daran yahay, waa maalinta naftiisu ay u baxayso xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Haddiise addoonku uu yahay mid ku mashquulsan shay kale oo Rabbi tabaaraka wa tacaala aan ahayn maalmaha uu nool yahay ee caafimaadka uu qabo, waxaa addoonka ku adkaanaysa inuu qalbigiisa iyo carabkiisuba uu ku mashquulo Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka ay geeridu u timaado. Sidaa awgeed ayaa waxaa la gudboon qof kasta oo caqli leh inuu qalbigiisa iyo carabkiisaba baro oo uga caado dhigo Ilaahay subxaana wa tacaala xuskiisa wakti kasta oo uu joogo iyo meel kasta uu joogo, si ilbidhiqsiga caynkaasi ee nafta laga qabanayo ee haddii qofku uu guul daraysto guul darro joogta ay noqonayso uu uga badbaado. Ilaah baynu weydiisanaynaa subxaana wa tacaala an yuciinana calaa dikrihi wa shukrihi wa xusni cibaadatih. Ilaahay haynagu kaalmeeyo, hayna waafajiyo xuskiisa iyo mahadnaqiisa iyo cibaado wanaagsan inaynu la nimaadno. Haddii addoonku uu yahay walaalayaal xaaladda qalbigiisu uu xaadir yahay, kaamil uu yahay, awooddiisuna ay dhammaystiran tahay, mid addoonku uu ka xoog roonaaday oo addoonku u isticmaalo u adeegsaday wixii uu doonayo Ilaahay macsiyadiisa ah. Hadduu yahay addoonku xaaladdaa uu caafimaad qabo ee awooddiisa caqli ay dhammaystiran tahay mid Ilaahay iyo xuskiisa moogan, qalbigiisu aanu Ilaahay xusuusnayn, carabkiisu uu ka cadilan yahay Rabbi xuskiisa, xubnihiisuna ay yihiin kuwo ka taagan cibaadada Ilaahay, maxaa laga filanayaa addoonku markuu awood dareeyo? Addoonka marka nafta laga qabanayo geeridu ay u timaado, qalbigiisuna wuu daciifayaa, carabkiisuna waa daciifayaa, xubnihiisa kalena waa ay daciifayaan. Waxaanay ku mashquulayaan xanuunka iyo dhibka iyo sakaraadka ka haysta geerida. Xaaladda caynkaas iyo weliba shaydaanku awooddiisa oo dhan buu isu keenayaa iyo xeeladihiisa. Waxaanu isku dayayaa addoonka inuu fursadda ka faa'iidaysto si camalka u dambeeya addoonku uu samaynaya mid xun uu noqdo oo addoonka xumaan loogu khatimo. Xaaladaasi shaydaanku u xoog badan yahay, addoonkuna uu u daciifsan yahay, yaad u malaynaysaan inuu badbaadayo? Waxaa badbaadi kara un cidda Ilaahay subxaana wa tacaala u sugo.
Yuthabitu allahu aladiina aamanuu bilqawli athaabiti fi lxayaati addunya wa fi alaakhira wayudilu allahu alظaalimiina wayafcalu allahu ma yashaa. Ilaahay waxaa xaqa uu ku sugaya oo tawxiidka inay ku dhawaaqaan uu waafajinaya marka naftu ay ka baxayso kuwa mu'miniinta ahaa markii ay noolaayeen awoodda iyo xoogga ay lahaayeen, maalmihii adduunyada ay joogeen. Waxa Ilaahay subxaanahu watacaala aanu waafajinahayn hadal wanaagsan iyo in laa ilaaha ila Allah loogu khatimo noloshooda kuwii daalimiinta ahaa ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala xuquuqdiisii meel kaga dhacay, addoomaha Rabbi tabaaraka wa tacaala dulmiyi jiray. Sideeba walaalayaal loo waafajinayaa khaatumada wanaagsan qof qalbigiisu khaafil uu ka ahaa Ilaahay subxaana wa tacaala, oo ahaa mid hawadiisa raacay, ahaa mid qalbigiisa iyo carabkiisuba Ilaahay tabaaraka wa tacaala ay ka fog yihiin, addoon u noqday hawadiisa, shahawaadkiisa maxbuus u ahaa, carabkiisu uu ka qalalaa Ilaahay xuskiisa, xubnihiisu ay ahaayeen kuwa ka cadilaa oo ka taagnaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala daacadiisa, kana shaqaynayey Rabbi tabaaraka wa tacaala macsiyadiisa iyo waxa Ilaahay ka cadhaysiinaya. Arrinta caynkaasi walaalayaal garashadeeda iyo ogaalkeedu waxay nagu beeraysaa cabsi fara badan. Sidaa awgeed ayaa a'immadu waxay odhan jireen raxmatullaahi calayhim, baqaha laga baqdo khaatimada iyo qofka waxaa loogu gebagabayn doonaa waxaa dhabarka ay ka jebisay oo ay dhabarka goysay almuttaqiin, kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqda. Waxaad moodaa iyadoo dadka Ilaahay ka baqdaa sidaasi ay uga baqanayaan khaatimada xun, in dadka in badan oo kamid iyagoo Ilaahay caasiya subxaana wa tacaala, daalimiin oo gardaroolayaala, waxaad moodaa inay haystaan in damaanad la siiyey. Sida Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu yidhi: am lakum aymaanun calayna baaligatun ila yawmi alqiyaama ina lakum lama taxkumuun salhum ayuhum bidalika zaciim. Macsiya ayay ku jiraan, haddana Ilaahay bay wanaag ka filanayaan subxaana wa tacaala. Baqan maayaan oo ka warwari maayaan xaaladda ay ku dhiman doonaan iyo geerida dabeed waxay la kulmi doonaan. Kuwaasaa Rabbi tabaaraka wa tacaala waxa uu ku leeyahay: ma dhaara ayaa laydin galo, waa laydin dhaartay ilaa yawmi alqiyaama inaad tihiin kuwa badbaadayo wax dhibaato haba yaraatee aan la kulmahayn. Arrinta caynkaasi ayaa idin damaanad qaado, damaanad uga haysataan. Macnaa waxa aad ku nooshiin waa maaweelada nafta weeyi. Cid idin ballan qaaday oo damaano idin siisayna ma jirto, oo idin sheegtay in wanaag laydinku khatimi doono noloshiina. Khaatimada xun walaalayaal waxay leedahay calaamaad. Ilaahay subxaana wa tacaala in fara badan oo khalqiga kamida uu ka muujiyey markii naftu ay ka baxaysay amaba se ay ka baxday, ama markii la aasaayey ama maydkooda la maydhaayey. Ilaahay tabaaraka wa tacaala calaamadaha uu ka muujiyey dadka qaarkood markii ay dhimanayeen amaba se ay dhinteen, waxa ay tahay mid Rabbi tabaaraka wa tacaala xikmad iyo ujeeddo uu ka leeyahay. Ujeeddadu waxa ay tahay in dadka noole ay wax ku qaataan, ay ku cibro qaataan, oo khaatimadaa xun ee calaamaadkeeda Ilaahay khalqiga qaarkood uu ka muujiyey asbaabta keensatay inay ka dheeraadaan. Waxaa ka mid a walaalayaal calaamaadka Ilaahay tabaaraka wa tacaala dadka qaarkood uu ka muujiyo marka naftu ay ka baxayso almowtu cala almacsiya, inuu addoonku dhinto naftu ay ka baxdo isagoo Ilaahay subxaana wa tacaala caasiyaya oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka cadhaysiinaya. Qofku haddii uu dhinto isagoo macsiyo samaynaya oo aan ka toobad keenin oo Ilaahay aan uga soo noqon, taasi waa calaamad cad oo tusinaysa cumrigiisa iyo maalmihii noloshiisa in xumaan lagu khatimay oo lagu gebagabeeyey. Tusaalayaal fara badan baa la arkay oo calaamadda noocani ay leedahay. Cahdigii rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam iyo maalmihii rasuulkeenu uu noolaa, waxaa jiray laba nin oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam la socday. Waxay kula jireen jihaadka iyo la dagaalanka cadowga. Haddana rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay labadaasiba inay naarta gelayaan, iyadoo arrinka noocaasi saxaabadu aada iyo aad ay ula yaabeen, waayo nimankaa wanaagun baa uga muuqday. Laakiin rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa Ilaahay uu uga warramo u sheegay xumaan iyo macsiyo labadaa nin ay qarsanayeen, oo dadkana wanaag bay u muujisanayeen, Ilaahayna tabaaraka wa tacaala marka dadka indhahooda ay ka qarsoomaan ayaa ay caasiyaya Rabbi tabaaraka wa tacaala. Wuxuu leeyahay saxaabiga la dhahda Sahl ibnu Sacad Assaacidi, nadara anabiyu calayhi salaatu wasalaam ilaa rajulin yuqaatilu lmushrikiin. Waxaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu eegay nin safka muslimiinta ku jira oo gaaladii la dagaalamaya. Wa kaana min acdami almuslimiina ghana'an canhum. Waxaanu ahaa ninkaasi muslimiinta ninka ugu waxyeelo badan kuwa gaalada ah. Faqaala calayhi salaatu wasalaam, man axaba an yandura ilaa rajulin min ahli nnaar falyandur ilaa hada. Rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, qofka doona inuu eego nin ahlu naarka ka mida, ninkaa gaalada qoorta ka guraaya ha eego. Fatabicahu rajulu falam yazal cala dalika xataa jurix, faistacjala almowt faqaala bidubaabati sayfihi fawadacahu bayna sadyayhi fataxaamala calayhi xataa kharaja min bayni katafayh. Nin saxaabada ka mida ayaa ninkaasi dabagalay, isagoo doonaya bal inuu ogaado ninkani sababta naarta uu ku gelayaa waxa ay tahay. Ninkii siduu gaaladii u leynayay baa la dhaawacay, dabeetana waa sabri kari waayo, xanuunkiiba u adkaysan waaye. Seeftiisi ayaa labada naas dhexdooda intaa uu afka u saaray ayaa uu ku dul fadhiistay ilaa labada garab dhexdooda ay ka soo baxday. Markaasaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam hadalkii uu yidhi halkaasi uu ka muuqday, oo ay muuqatay ninkaasi sababta naarta uu ku gelaya inay ahayd in loogu khatimay noloshiisii isagoo Ilaahay caasinaya subxaana wa tacaala. Waayo qofku inuu naftiisa dilaa waa xaaraan, waana macsiya Rabbi tabaaraka wa tacaala aan u ogolayn. Markaa ninkaa khaatimadiisii waxaa xumeeyey macsiyada caynkaasi ee uu ku dhintay. Waxaa kaloo jira tusaalayaal fara badan oo culimadu kutubtooda ay ku qoreen, kuwaasi oo tusinaya dad fara badan oo dhintay iyagoo Ilaahay tabaaraka wa tacaala caasiyaya, taasina calaamad ay u noqotay inay yihiin kuwo khaatimadoodu ay xumaatay. Ilaahay khaatimada haynoo hagaajiyeen. Waxaa ka mid ah ahlulcilmigu ay tilmaamaan nin kamida dadka khaliijulcarabi degan, weliba da'diisu ay weyn tahay, oo ka mid ahaa dadka Ilaahay tabaaraka wa tacaala caasiya, ayaa u safray wadamada gaalada mid ka mid ah. Dabeetana khamri ayaa uu ka dhergay oo si xun uu uga dibiray. Markuu yalaaluga iyo xanuun dareemay buu galay xamaamka iyo suuliga si uu ugu soo matago. Albaabkuu hoosta ka soo xidhay. Dadkii meesha la joogay markuu soo bixi waayo albaabkii ay ku garaaceen ay yaabeen, ayaa albaabkii ay jabiyeen. Dabeetana waxay u galeen ninkii oo naftu ay ka baxday oo madaxa kula jira godkii suuliga iyo najaasaadku meeshii ay marayeen. Bal u fiirso addoonkaasi khaatuma xumada uu ku dhintay, isagoo khamri cabsan oo sirkhaansan oo xaaraantaasi ka dhargay ayaa naftu ay ka baxday. Xaaladda xun ee uu ku dhintayna bal u fiirso, iyadoo uu ku jiro meelaha la galo meesha u xun adduunyada inta aynu joogno oo najaaso dhex fadhiya ayaa naftu ay ka baxday. Waxaa laga yaabaa saas oo kale dadka qaarkood iyagoo Ilaahay tabaaraka wa tacaala cid aan ahayn u sujuudsan inay naftu ay ka baxdo, sida culimada qaarkood ay tilmaameen. Nin dhalinyaro oo kamida dadka Ilaahay caasiya subxaana wa tacaala oo ku caasiya khamri ay cabbaan iyo mukhadiraad ay isticmaalaan iyo xumaan iyo fawaaxish kaloo ay sameeyaan, ayaa isagoo sirkhaansan oo sugaaya inuu xumaan kala sameeyo faaxishatu zina, ayaa waxaa ka dib dhacday cidduu doonayo xumaanta inuu la sameeyo. Muddo markuu sugaayo qofkaasi uu soo gaadhay ayuu khara saajidan laha, gabadhaasi ayaa u sujuuday bay yidhahdeen culimadu. Famaa qaama min sajdatihi, sujuuddii kamuu soo toosinba, sidii bay naftu kaga baxday. Ilaahay cid aan hayn isagoo u sujuudsan ayaa naftu ay ka baxday. Maalinta qiyaamana isagoo qofkaa u sujuudsan ayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala la hor keeni doonaa. Waxaa ka mid a walaalayaal calaamadaha tusinaya qofka khaatimadu inay ka xumaatay in qofku uu ku dhawaaqi kari waayo laa ilaaha ila allah marka naftu ay ka baxayso. Rasuulkeenu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, man kaana aakhiru kalaamihi min addunya laa ilaha ila allah dakhala aljanna.
Qofka hadalka u dambeeya adduunyada uu kaga baxaya uu noqdo laa ilaha ila allah, jannada ayuu gelayaa buuri rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Hadalka caynkaasi imika waa inoo fudud yahay oo qof waliba waa iska odhan karaa, laakiin xaaladaa qofka naftu ay ka gurmayso geeridu ay u timaado, dad fara badan baan la waafajinahayn kelmadda caynkaasi inay ku dhawaaqaan, oo qofkii qalbigiisa iyo carabkiisu wax kale ay ka shaqayn jireen, Ilaahay xuskiisana ay mooganaayeen ee ay ka fogaayeen, ee gaalnimo ku hadli jiray ama macsiyo un ku hadli jiray ama adduunyo un ka sheekayn jiray, dadka caynkaasiyo lama waafajinaayo inay kelmaddaa wanaagsan ku dhawaaqaan oo hadalka u dambeeya adduunyada ay kaga baxayaan kelmaddaasi ay noqoto. Wuxuu leeyahay caalimka la yidhaahdo Ibnulqayim raximahullah: huma amrun akhwafu min dalik wa adhaa minhu wa amar, wa huwa an yakunahu qalbuhu wa lisaanuhu cinda alixtidaari walintiqaali ila Allahi tacaala, farubama tacadara calayhi annutqu bishahaada kama shaahada annaasu kathiira min almuxtadariina asaabahum dalik. Waxaaba ka daran buu leeyahy oo ka cabsi badan oo ka qadhaadh badan qofka marka naftu ay ka baxaysa ee geeridu ay u timaado inuu qalbigiisu garabkiisa uu ka baxuu kaalmayn waayo, carabkiisu uu saacidi waayo, xaaladda naftu ay ka gurmaysa xagga Ilaahay u socdo. Waxaa laga yaaba uu leeyahy dad fara badan inay ku adkaato ay kari waayaan in shahaadatu laa ilaha ila allah ay ku dhawaaqaan. Hadda hadalkii kale way awoodayaan, laakiin laa ilaha illa allah unbaa dhagax lagaga dhigaya. Ilaahay baa ku adkeeyey subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna inuu dulmiyo meeluu kaga dhacay maaha. Xumaantii iyo macsiyadii ay samaynayeen ayaa seejisay inay adduunyada kaga baxaan hadalka u wanaagsan oo u qiimo badan. In fara badan bay dadku arkeen buu leeyahy Ibnulqayim raximahullah, kuwa naftu ay ka baxayso tawxiidka loo laqinayo, war laa ilaha ila allah hebelow dhan la leeyahay ama heblaayay laa ilaha ila allah dheh, oo haddana aan awood ahayn. Wuxuu leeyahay qaarkood waxaa lagu yidhi laa ilaha ila allah dheh, faqaala aahin aahin laa astatiicu an aquulaha. Waxay yidhahdeen inta taah qofkii uu muujiyey awoodi maayo laa ilaha illa allah inaan idhaahdo, qalbigii ayaan soo dallici karahayn kelmadda caynkaasiya, carabkiina ku dhawaaqi kari maayo. Wa qiila liaakhar qul laa ilaha ila allah fajacala yahdi bilghinaa xataa qadaa. Qof kalena waxaa lagu yidhi war laa ilaha ila allah dheh, dabeetana waxa uu bilaabay inuu heeso, isagoo heesaya ayaa naftu ay ka baxday, waayo qalbigiisa ayay heesi ka buuxday. Laa ilaha ila allah baanu qalbigiisu ku camirnayn iyo tawxiidka Rabbi tabaaraka wa tacaala. Carabkiisa ayaan u baran xuska Ilaahay ee u bartay heesta iyo xuska shaydaanka. Dabeeto qofku xaaladda caynkaasi ah wixii qalbigiisa ku weynaa carabkiisana inta faraha badan le uu kaga dhawaaqi jiray uu ka xusi jiray ayuunbaa xaaladda caynkaasiya ka soo baxaya. Wa kullu inaa'in biladii fiihi yandaxu, weel kastana wuxuu burqadaa amabase ka soo daata waxa ka buuxa. Qofka haddii qalbigiisa Ilaahay uu ku wen yahay, Ilaahay xuskiisa ayaa xaaladda caynkaasi uu ku dhawaaqaya. Haddii carabkiisa xuska Ilaahay uu ku badnaa, Ilaahay xuskiisa isagoo haya ayaa naftu ay ka baxaysaa. Haddii isagu ahaa mid wax kale inta badan ka shaqeeyo, wax kale qalbigiisa uu ku wen yahay, wax kale inta badan ku hadla, waxa ayuunbaa carabkiisa ka soo baxayo uu ku dhawaaqaya marka naftu ay ka baxayso. Nin kale ayaa waxaa lagu yidhi war laa ilaha ila allah dhayadu naftu ay ka baxayso. Markaasaa wuxuu leeyahy maa yugnii canii laa ilaha illa allah inaan idhaahdaa maxay iga taraysaa? Wamaa acrifu anii sallaytu lilahi salaa walam yaqulha waqada. Garan maayo bu ihi inaan Ilaahay u tukaday weligii, weligaba Ilahay umaan sujuudin. Laa ilaha ila allah inuu ku dhawaaqo xaaladda caynkaasi ah, salaad la-aantii iyo tarku salaagii baa u diiday oo ka hor istaagtay. Ilahay baa ku ciqaabay subxaana wa tacaala. Iyadoo laa ilaha illa allah aanu ku dhawaaqin oo sidii carabkiisu uu uga xidhan yahay ayaa naftu ay ka baxday. Dadka qaarkood waxaa qalbigooda ku weyn lacagta iyo adduunyada iyo baayac mushtarka. Sidaa awgeed baa marka naftu ay ka baxayso marka la dhaha laa ilaha ila allah dhaha, adduunyadii ayuunbay ka sheekaynayaanun. Wuxuu leeyahy Ibnulqayim raximahullah, dadka baayac mushtarkaa qof kamida ayaa wuxuu ii warramay isagoo ka warramaya qof ay qaraabo ahaayeen oo geeridu ay ku soo xaadirtay, ayaa waxa ay ku yidhaahdeen waar laa ilaha ila allah dheh.
Markaasaa wuxuu bilaabay inuu yidhaahdo haadihi alqitcatu rakhiisa, wallahi alaabtani waa mid jaban. Hada mushtara jayid, wallahi kani waa iib wanaagsan. Haadihi kada, haadihi kada, xataa qada. Baayic mushtarkiisi buu ka sheekeynayay ilaa naftu waxa weeyaan ay ka baxday. Waayo adduunyada ayaa qalbigiisa ku weyneyd oo Ilaahay kaga weyneyd subxaana wa tacaala. Adduunyaduu Ilaahay ka jeclaa, adduunya ayuunbuu xusi jira uu hadal hayn jiray, Ilaahayna kaafil buu ka ahaa waxa weeyaan moogan. Qaarkood waxaa laga yaabaa marka naftu ay ka baxayso laa ilaha illa allah inay ku dhawaaqaan iska daaye, inay ku dhawaaqaan kelmado gaalnimo ah. Waxa uu leeyahy Ibnulqayim raximahullah, nin baa Ibnul-Jawzi baa sheegaya arrinkaa, nin maradulmawtkii ku jira, sakaraatulmawt, ayaa waxaa lagu uhi war laa ilaha ila allah dheh. Markaasaa wuxuu leeyahy qallabanii Rabbii fi anwaaci albalaa, Ilaahay imtixaan iyo ibtiloo dhan ba wuu imariyey buu ley intan adduunyada joogay. Falaw actaani alfirdawsa lamaa wafaa bima yujri calaya, haddii Ilaahay jannatulfirdawsa uu isiin lahaa wallahi inaanay oofiseen buu leeyahy, inay guddeen waxa Ilaahay uu ii geystay. Ilahay buu la murmaya subxaana wa tacaala, waa allalakoodnimo ayaa uu ku dhimanaya. Weesh fi hada albalaa buu leeyahy, muxuu Ilaahay ka faa'iidaya inuu sida noo ciqaabo? Hadda naftii ayaa kasii baxayso, adduunyadiiba waa uu kasii jeedaa. Qaarkood waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan waanu gaalownay iyadoo naftu ay ka baxayso. Oo sheekha Ibnu Rajab la idhaha wuxuu leeyahy raximahullah, Cabdulcaziiz ibnu Abi Rawaad imaamka la yidhaahda wuxuu yihi xadartu rajulan cinda almowt yulaqanu shahaada, nin baanu imi naftu ay ka gurmayso tawxiidka loo hayo laleeya war laa ilaha ila allah dheh. Faqaala fi aakhiri ma qaal huwa kaafirun bima taquul. Hadalkiisii u dambeeyey wuxuu noqday inuu yidhi kalimatu laa ilaha ila allah ee aada hebelow ku hadlayso anigu waabaan ku gaaloobay, maba rumaysniba. Wamaata calaa dalik, isagoo xaaladda caynkaasiya ku sugan ayaa naftu ay ka baxday. Waxa uu leeyahay markii dadkii aan weydiiye aan idhi ninkani muxuu samayn jiray, waxay yidhaahdeen kaana mudmina khamrin, wuxuu ahaa mid khamriga cabo weliba ka caado dhigtay. Markaasaa sheekhaasi dadka markuu waaninayo wuxuu odhan jiray intaa kadib ittaquu dunuub fa inahaa hiya alatii awqacatu, waar dunuubta iska ilaaliya. Waa ta khaatumada ka xumaysay ninkaa, waa ta kaliftay halkuu laa ilaha illa allah ka odhan lahaa inuu gaalnimo waxa weeyaan ku dhawaaqo. Qaarkood marka naftu ay kasii baxayso waxaa laga yaabaa inay tilmaamaan hadallo gaalnimo sida inay diinta caayaan oo kale, waayo carabkooda ka caado dhigtay inay diinta caayaan. Qaarkood waxaa la maqlay iyagoo leh markii nafta ay ka gurmaysay naarta saqaro la yidhaahdo ayaan ku jiraaba, huwa fii saqar, huwa fii saqar. Waxaa markii arrinkiisa iyo taariikhdiisa dib loo raacayna la ogaaday inuu ka mid ahaa kuwa aan salaada tukan. Ilaahay baana tabaaraka wa tacaala ka ballan qaaday kuwa aan salaada tukan inuu ku gubi doono, ku ciqaabi doono naarta saqaro la yidhaahdo. Qaaluu maa salakakum fii saqar, qaaluu lam nakun min almusalliin. Markii la yidhi naarta saqaro maxaa idin geliyey, waxaa jawaabtoodu ay noqotay kuwa salaada tukada kamaanaan mid ahayn. Marka walaalayaal, qofka waxaa ka mid a calaamaadka tusiya inay khaatumadu ka xumaatay inuu tawxiidka ku dhawaaqi kari waayo oo wax kale uu ku hadlo. Waxaa jira calaamaad iyaguna dadka qaarkood ka muuqda marka naftu ay ka baxdo kadib, sida marka la maydhayo oo kale. Sheekha la idhahdo Qaxtaani wuxuu leeyahy raximahullah, oo ka mid ahaa dadka maydkee dhintay maydha, nin maydha baa lay keenay oo la yidhi maydh. Maydhitaankiisii markii aan bilaabay ayaa midabkiisii caddaanka ah wuxuu isu bedelay madow sida dhuxusha oo kale ah. Markii horena wuxuu ahaa nin cad. Intaan argagaxay baan meeshii ka cararo aan ka baxay buu leeyahy, anigoo aad iyo aada u baqanaaya. Nin albaabka taagan baan la kulma, waxaan ku idhi qoladii maydkan sidata ma idinkaad ahaydeen? Markaasuu yidhi haa. Maxaad u tahay baan idhi. Wuxu idhi aabihii baan ah. Waxaan idhi buu idhi maa sha'nu rajul, bal ninkan xaalkiisa ka waran, muxuu samayn jiray intii uu noolaa? Qaala hada rajul kana laa yusalli, wuxuu ahaa buui ninkani midaan salaada tukan jirin. Ilaahay baa tabaaraka watacaala calaamadaa ka muujiyey si kuwa nool cibro iyo wax ku qaadasho ay ugu noqoto oy u ogaadaan qofku isagoo Ilaahay caasiya haddii uu dhinto inay taasi tahay calaamatun calaa suu'i khaatimatihi. Nin kale isagana sidaas oo kale waxa uu leeyahay sheekhaasi waa naloo keenay markii aanu bilownay inaanu maydhno Ayaa midabkiisu isbedelay oo uu madoobaaday. Ninkii u warramaya wuxuu leeyahy, ma sida garhkayga oo kale ayuu u madoobaaday wejigiisu? Si wuxuu leeyahay maya, bal wuxuu noqday aswad mithla alfaxm, madow sida dhuxush oo kale ah. Dabeetana waxaa bilaabmay buu leeyahay ninkaa in indhihiisa uu ka soo baxo damun axmar, dhiig cas ayaa indhaha ka qulqulayay, wa kaanahu yabki dam, walciyaadu billah. Ilahay baynu xaalkaa ka magan gelaynaa. Waxaad moodaa buu leeyahay inuu dhiig ooyayo ninka caynkaasi. Waa calaama calaa suu'i alkhaatima. Dadka qaarkood waxaa ka muuqda calaamaad tusiya inay khaatimadoodu xumaatay marka la aasaayo. Waxau leeyahay sheekha qore kitaabka Tadkirat likhwaan, nin ayaa waxaa dhacday in la aasaayey. Ninkii markii qabrigiisii la dhigay ayaa oo xagga qiblada loo jeediyey ayaa waxa uu bilaabay inuu qiblada ka jeesto oo madaxiisu u jeediyo qiblada mooyaane dhinaca kale. Haddana waa la jeediyey oo xaggii qiblada loo jeediyey, haddana qibladii waa uu ka jeestay. Waxa haddana bilaabmay ba uu leeyahay ninkaasi in indhihiisi ay furmeen, indhihii la isku laabee la isku celiyey, haddana waa mayd oo sankiisa iyo afkiisana dhiig casi uu ka socday oo weliba aada iyo aad u adag. Waxa uu leeyahay nin kale isagana waxaa dhacday markii qabriga la dhigay ee xagga qiblada loo jeediyey ayaa inta qiblada uu ka jeesta ayaa wejigiisii ciidda uu geliya, sankiisii buu ciidda geliyey. Haddana waa la jeediyey, xaggii qiblada loo jeediyey. Waxaana loo dhigay waxyaabo bal isrogga ka celiy, iyadoo la isleeyahay malaa meesha kala dheer. Wixiiba inta uu soo dhaafay buu haddana isrogaa, madaxiisii iyo sankiisii iyo wejigiisii buu ciidda geliyey. Markii dambe waxaa la ogaado oo muuqatay ilaa 5 jeer markii sidaasi ay soo noqnoqotay inuu ninkani yahay nin Ilaahay tabaaraka watacaala khayr aanu la doonin oo Ilaahay uu la damcay inuu qiblada ka jeediyo. Sidii ayaa markaa lagu aaso, ciidda lagu rogay. Mid kale waxaa dhacday, waa qiso ku taalla kitaabka Arisaala Caajila ila lmuslimiin. Axadu culamaai lmuslimiin baa qisadaa ka warramaya. Waxa ay ka dhacday waddanka Urdun. Waxau leeyahay annagoo masaajid fadhina ayaa dad baa noo yimi oo waxay yidhahdeen kaalay oo qofkan bal nala aasa, waxaanu la yaabnay baanu aragnay. Maxaad aragteen baanu, waad arki doontaanayna marya yidhahdeen. Waxa markaa meeshii ay ugu yimaadeen nin dhalinyara oo dhintay oo qabrigiisii markii la is yidhi qoda ee la dheereeyey mas uu ka soo baxay, mas aada iyo aada u weyni. Sheekhii qisadan shaahide ayaa ka warramaya. Sheekhi waxa uu dadkii kula taliye uu yidhi waxaa laga yaabaa meeshan inay ahayd god uu mas leeyahay, iskaga durkoo meel kale u qoda. Ilaa 200 oo mitir baanu meeshii hore ka durugnay bay leeyihin. Haddana maska laftiisii baa meeshii labaadna ka soo baxay. Godkii hore markii dib loogu noqdayna waxaa la arkay iyadoo maskii aanu ku jirin, laakiin uu dalooshaday labada qabri inta udhexaysay oo dhulka hoose uu soo maray. Waxa uu yidhi haddana bal waxaad isku daydaan inaad maska meesha ka soo saartaan, biro iyo qoryaanu doonana bay leeyihin oo maskii baanu meeshii ka soo saaray. Waxaanu soo dhignay qabriga dushiisa, isagoo indhihiisa waxa weeyaan banaanka soo dhigo dadka eegaya ayuu halkaasi maskii soo fadhiyey. Dabeeta markii la keenay ninkii maydka ahaa ee qabrigii lagu riday ayaa maskii intuu boodh kiciyey qabrigii uu isku shubay. Dadkii markaa qabriga ku jiray ee iilka gelinaya intay argagaxeen ayaa meesha ay ka soo yaaceen. Argagaxa meeshaasi ka dhacay wuxuu leeyahay sheekhu dadka qaarkood ayay naftuba ka baxa ayaaba miir doorsoomay oo lagu qaaday gawaadhida gurmudka degdeg oo dhakhaatiirta loola yaacay. Maskii dabeeta inta godkii ninkii uu ugu galay ayaa uu isku duuduubay intuu kasoo bilaabay cagaha ilaa madaxa. Waxau leeyahay sheekhu waxaanu maqlaynay masku isagoo jajabinaya ninkaa lafihiisa ayaanu maqlaynay. Waa laga yaacay meeshii. Muddo kadib baa lagu soo noqday. Waxaa la arkay iyadoo maski weli sidii ugu duuban yahay. Waxaa xalkuu noqday in la yidhi isaga iyo maskoo isku duuban ciidda un dusha kaga roga oo inaga qariya wey. Waa calaama calaa suui alkhaatima. Waxa uu ahaa markii dib loo raacay buu leeyahay sheekhu ninkaa dhalinyar tahay nin musrifa oo Ilaahay tabaaraka watacaala caasiya, waajibaadka Rabbi tabaaraka watacaala uu dirayna ka taga. Dadka qaarkood waxaa ka muuqda calaamaad xunxun marka la aaso kadib oo xabaasha ayaaba soo tuftoo banaanka soo dhigta. Bal u fiirsa qisadan dhacday waktigii rasuulka calayhi salaatu wasalaam.
Wuxuu leeyahay saxaabiga la Anas ibnu Malik, sida Imaam Albukhaari warinayo, kana mina rajulu min bani Najaar qad qara'a albaqara wa ala Cimraan wa kana yaktubu lirasuuli illah. Waxaa naga mid ahaa buu leeyahay nin ka tirsan qabiilada reer Banu Najaar. Ninkaasi wuxuu ahaa nin Qur'aanka yaqaanay, wuxuu akriyi jiray suurat lbaqara iyo Ali Cimraan ayuu bartay. Waktigaa waxyigu bilowga uu ahaa, ninka Baqara iyo Ala Cimraan yaqaanaa wuxuu ahaa nin cilmi fara badan leh. Waxaanu ahaa nin rasuulka calayhi salaatu wasalaam karaani oo ah wuxu qora. Faintalaqa haariban xataa laxiqa biahli lkitaab. Ninkii shaydaan baa maalin qaato uu cararay, diintii ayaa uu ka baxay. Wuxuu u tegey qoladii ahlulkitaabka, yahuud iyo nasaari u tegey. Farafacuuh, qaaluu hada qad kana yaktubu limuxamed sala allau alay wasalam, fa ucjibuu bih. Ninkii bay derajo u yeeleen, iyagoo leh, iyagoo doonaya inay uga faa'idaystaan dacaayadda ay dacaayadeynayaan dacwada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxa marka ay leeyihiin, kii Nebi Maxamed wuxuu qori jiraaba ka soo carare, ma khayr baa agtiisa yaalla? Bal u fiirsada. Ilaahay baase tabaaraka watacaala qoorta ka jebiyey oo ninkii nafta ka qabtay. Faxafaruu lahu fawaarow, ninkiibay god u qodeenoo dabeetana ay ku aaseen markii naftu ay ka baxday. Fa asbaxat alardu qad nabadatu calaa wajhiha. Wuxuu leey Anas ibnu Malik radia allahu canhu, waxa waagu uu bariyey iyadoo ninkii dhulku uu soo tufay oo xabaasha banaankeedii isagoo yaalla ayaa la arkay. Uma caaduu faxafaruu lahu fawaarow. Waxay yidhaahdeen markiiba, war waanu iska garanaynaayo Maxamed iyo saaxiibadii baa ninkan ciil u qabo, xalabay kusoo gudeen oo qabriga ay ka soo saareen oo inay ka argoostaan bay doonayaan. Qabri labaad bay u qodeen oo weliba ay u adkeeyeen. Dabeeta haddana mar labaad baa qabrigii ninkii uu soo tuuray, dhulkii Ilaahay baa diiday. Markaasi ayaa ay ogaadeen inuu arrinkani yahay arrin xagga Ilaahay subxaana watacaala ka socda. Dhulka Ilaahay baa le subxaana watacaala, cidda Ilaahay caasida waxba kuma aha Ilaahay tabaaraka watacaala dhulka inuu ka hadliyo, oo maalinta qiyaamo dhulku waa ka hadli doona oo ku warrami doona wixii dushiisa lagu sameeyey, waa markhaati furi doonaa dhulkan aynu ku dul soconnaa. Waxba Ilaahay kuma aha subxaana watacaala dhulka inuu amar ku siiyo kuwa lagu aasay Ilaahay aanu raalli ka ahayn inuu dhulku banaanka usoo saaro. Arrinta caynkaasi waa calaamad tusinaysa qofka inay khaatimadu ay ka xumaantay. Ilaahay subxaana watacaala khaatimo xumada haynaga badbaadiye. Waxa haddaba ay tahay walaalahay arrinta muhimka ah ee ay tahay in la ogaado maxaa sabab u ee keena inay khaatimadu xumaato. Inagoo soo ururinayna insha allahu tacaala inay khaatimadu xumaato waxyaabaha keena waxaa ka mid ah taswiifu tawba, addoonku inuu yahay mid Ilaahay caasiyo subxaana watacaala, haddana aanu toobad keenayno, toobadii dib uu dhigaayo, oo uu yahay addoonku mid ku qarqoomo dhinac walba ay ka martay macaasida, shahawaadka iyo shubahaadkabali. Mar kastoo la waaniyo ladha waar Ilaahay usoo noqo, Ilaahay u toobad keenna, wuxuu leeyahay berri baan toobad keeni doonaa, waxaan toobad keeni doonaa berri maalinta ku xigta. Taasina waa sheekada iyo maaweelada nafta. Waayo xaqiiqadu waxay tahay, miyuu jiraa qof og beritoole inuu noolaan doono? Waa dacwa nafsi sida aimada qaarkood ay yidhaahdeen raxmatullahi caleyh. Markaasaa qofkii isagoo macsiyadii samaynaya weli aan ka toobad keenin ayaa malakul mawtku u dhawaaqaya, uu qabanaya, naftii baa laga qabanaya. Markaasaa addoonku wuxuu bilaabayaa inuu ka murugoodo maalmahaasi uu dayace uu toobad keeni waayey. Markaasaa wuxuu leeyahay rabbi irjicuun, ilaahu dib ii celi. Ilaahay tabaaraka watacaala wuxuu ugu jawaabayaa kallaa inaha kalimatun huwa qaa'iluhaa. Sidaa awgeed baa rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoogu baaqay in fara badan inaynu maalin kasta Ilaahay u toobad keenno. Wuxuu leeyahy saxaabiga la dhaha Alakir Almuzani, qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, ya ayuha annaasu tuubuu ila allah, waardadow Ilaahay u toobad keena, fa inii atuubu fi lyawmi 100 mara, Ilaahay waxaan u toobad keenaa maalintii 100 jeer. Waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Bal xaalka Nebi Maxamed aynu ku cibro qaadano. Maalintii 100 jeer buu toobad keenayaa Nebi Maxamed, iyadoo Ilaahay uu doortay darajo sare u yeelay, dembigiisana Ilaahay subxaana watacaala uu dhaafay. Innagana waxaa laga yaabaa inaynaan Ilaahay tabaaraka watacaala mar qurana maalinta aynaan toobad keenin. Taasi waxay inoo hogaaminaysaa, inoo sababaysaa khaatimo xumo. Ilaahay khaatimada hainoo hagaajiye. Ilaahay xaggiisa waa inaynu ujeedsano, Ilaahay naxariistiisana waa inaynaan ka quusan, waa inaynu ka digtoonaano walaalayaal toobadda inaynu dib u dhigno.
Haddaynu toobada dib u dhigno markaaba aynu xagga Ilaahay u noqon weynana, waxaa dhacaysa inaynu murugoon doono, sida Ilaahay nooga warramay subxaana watacaala. Waxaa kamid a waxyaabaha sababa qofka inay khaatimadu ka xumaato cadamu listiqaama wa xub lmacsiya, addoonku inaanu toosnaan, macsiyadana waxa weeyaan uu jecel yahay. Oo addoonku haddii uu toosnaado inay khaatimadiisa hagaagayso Ilaahay nooga warramay. Ina aladiina qaaluu rabbuna allahu uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ika anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Kuwa Ilaahay rumeeye ee toosnaaday, macsiyada iyo mukhaalafaadka iska ilaaliyey, marka geeridu ay ka baxayso malaa'ig baa u imanaysa u bushaaraynaysa. Malaa'igtaasi waxay ugu bushaaraynayaan inay heli doonaan wixii loo ballan qaadi jiray. Waxaa malaa'igtaasi ay ugu bushaaraynayaan inay yihiin kuwa u dhow oo shaydaan xaaladda aanu ka agdhoweyn khaatumada wanaagsan seejiya oo garab mariya. Waxa mar kale Ilaahay uu ka warramay kuwa khaatumada wanaagsan la seejinaynaya kuwa dhaalimiinta ah, wayudilu allahu dhaalimiin. Khaatumada waxa Ilaahay uu ka xumaynaya kuwa dhaalimiinta ah. Daalimkuna mid Ilaahay xaqiisa meel kaga dhacay buu noqon karaa oo sameeyey wixii Ilaahay u diiday waajibaadkiina dayacay, kaasi waa daalim. Waxaa daalima ka addoomaha xuquuqdooda meel kaga dhacaya, ka macaasida samaynaya naftiisa wanaageedii waxa weeyaan ka garab marinaya ee nafta wanaaggii ka leexinaya xumaanta xaggeeda u leexinaya ayaa daalima. Addoonku haddii macsiyada uu caadaysto oo aanu ka toobadkeenin, waxaa shaki la-aana shaydaanku inuu qalbigiisa qabsanaayo iyo fikirkiisa ilaa laxadaadkii albidhiqsiyada u dambeeya noloshiisa kamida naftu ay ka baxayso. Marka haddii la doono xaaladaha in tawxiidka loo qabto si hadalka u dambeeya adduunyada uu kaga baxayo tawxiidku u noqdo, xaaladda caynkaas iyo macsiyadii baa ka xoog roonaanaysa tafkiirkiisa, iyadii ayaa uu ku mashquulsanaanaya, iyada ayaa markaasi uu ku dhawaaqaya. Ilaahay baa taa sheegoo yidhi falamaa zaaguu azaaqa allahu quluubahum wallahu laa yahdi alqawma alfaasiqiin. Markii xaqa ay ka leexdeene macsiye ay jeclaadeen ayaa Ilaahay tabaaraka watacaala quluubtoodii uu leexiyey. Ilaahayna subxaana watacaala ma hanuuniyo qoomka faasiqiinta ah oo kuma hanuuniyo kelmadda xaqa inay ku dhawaaqaan xaaladdaa naftu ay ka baxayso. Dad fara badan ayaa walaalayaal waxaa dhacday iyadoo naftu ay ka baxayso inay ka sheekeynayaan macsiyadii ay samayn jireen. Wuxuu leeyahay Imaamu Dahabi raximahullah, nin ayaa geerida u timo, markaasaa waxaa lagu yihi war laa ilaha ila allah dheh. Markaasaa waxaa jawaabtiisu ay noqotay ishrab wa asqini, khamriga cabo anigana igu shubay waraabi. Uma maata falaa xawla walaa quwata ila billah. Isagoo leh khamriga adiguna cab anigana igu shub ayaa naftu ay ka baxay. Waa macsiyada samayn jiray baa ka xogroonaatay oo u suurto gelin weyday ama ka hor istaagtay inuu tawxiidka iyo hadalka wanaagsan uu ku dhawaaqo. Waxaa walaalayaal asbaabta ka mid a tuulu lamali wa nisyaanu lmowt, qofku inuu rajada adduunyada uu ka leeyahay uu dheeraysto oo uu isu arkay inuu yahay mid adduunyadan muddo dheer ku noolaanaya oo iyadun u fikiraya, aakhire iyo geerida iyo dhimashadana uu iska ilaabo. Arrinta caynkaasi sabab bay u noqotay in badan oo khalqiga ka midii inay noloshoodu guuldarro ay ku dhammaato, shaydaankuna waxa weeyaan uu ka xoog roonaado oo shaydaanku uu sawiro inuu cumrigoodu dheeraan doono, muddo kadib ay toobad keeni doonaan oo ay hagaagi doonaan, oo dabeete iyagoo xumaanta noocaasiya ku sugan aakhirana ilowsan geeridu waxa weeyaan ay u timaado, waanana aanay waxba u tarahayn. Sidaa awgeed ayaa rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam waxau inooga digay tuulul amal, inaynu adduunyada isku ilowno, oo macnaheedu yahay qofku inuu dadaalkiisao dhan adduunye ku bixiyo iyadoo uu jecel yahay adduunyadu ay ka fogeyso ay ka jeediso aakhiro iyo Ilaahay tabaaraka watacaala wixii addoonka u abuuray. Dabeetana addoonku uu noqdo mid u hoggaansan hawadiisa oo samaynaya waxyaabihii Rabbi tabaaraka watacaala uu ka mamnuucay. Wuxuu yihi rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam, kun fi dunya kaanaka gariib aw caabiru sabiil. Addoon oo adduunyada ha isku ilaabin, waxaa adduunyada dusheeda aad ku noqotaa sidii aad tahay oo kale qof qariiba waddankiisii meelaan ahayn jooga. Qofkaasi muxuu sameeyaa? Wuu sahay qaataa, wuu tabaabushaystaa, safarkiisu u diyaar garooba. Amaba waxaad noqotaa nin wadahayaa, waddankiisiina ma joogo, waa ka yimi, kii kalena ma gaadhin, waddadii dhexe ayaa uu ku jiraa. Haddii meeluu yaro fadhiisto wuu ku yaro nastaa, wuu ka dhaqaaqaa. Adduunyada saasoo kale ku ahaw.
Ha isdhiganin oo ha isku ilaabin. Si awgeed baa wuxuu odhan jiray Cabdillaahi ibni Cumar, marka xadiidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu ka wariyo, marka waagu uu kuu beriyo galabnimada ha sugin, marka galabnimada aad gaadhana waaga berigiisa ha sugin. Camalka saalixa dib ha u dhigin, camalka xun aad samaynayso ka noqoshadiisa iyo ka toobadkeenkiisana dib ha u dhigin. Waxa uu odhan jiray Cabdillaahi ibni Cumar, wacudda nafsaka min ahli lqubuur. Waa kastoo beriyo gabal kastoo dhaca, waxaa naftaada aad ku tirisaa inaad ka mid noqon doonto kuwa qubuuraha iyo xabaalaha geli doona. Bal u fiirsa Rabbi tabaaraka watacaala sida u dhaleeceeyey kuwa adduunyadu ay mashquulisay oo isku ilaabay oo mooday inay ku waarayaan. Waxaa Rabbi uhi darhum ya'kuluu wayatamatacuu wayulhihim alamal fasawfa yaclamuun. Iska daa Nebi Maxamedow, ha iska cunaano ha raaxaystaan, rajada adduunyada ay ka leeyihiin iyo yididiilada ay dheeraysteen ha mashquuliso, wakti dambe ayay garan doonaan marka geeridu ay u timaado, marka la xisaabiyo. Waxaa rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam uu ka warramay walaalayaal, ummadeennan qaybteedii hore waxa ay ku hagaageen ee ay ku noqdeen dad Ilaahay ku xidhan subxaana watacaala inay ahayd alzuhdu waalyaqiin. Wuxu uhi rasuulku awalu salaaxu awalu hadihi alumma bizuhdi waalyaqiin. Ummaddan qaybteedii hore waxa uu ku hagaagay iimaan iyo zuhdi, adduunyada inay ka zaahideen oo adduunyadu qalbigooda aanay meel ku yeelan oo adduunyadu fikirkooda o dhan aanay qaadan. Wayahliku aakhiraha aw wayahliku aakhiruhaa bilbukli waalamal. Ummaddan qaybteeda dambe waxay ku halaagsamaysaa buu leeyay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam bakhayltinimo iyo adduunye jacayl iyo amal, rajo iyo yididiilo weyn oo adduunyada ay ka leeyihiin. Qofka ibni aadamkaa rajadiisa iyo yididiiladiisa iyo cumrigiisa waxaa fara badan rajadiisa iyo yididiiladiisa, cumrigiisa iyo ajashiisa ayaa ka kooban oo ka sokeeya. Sidaa awgeed walaalayaal, qofka muslimkaahi waa inaanu adduunyadan aanu isku ilaabin. Hadduu isku ilaabana khaatimadu inay ka xumaato ayaa halis uu yahay. Wuxuu odhan jiray Caliy bin Abi Taalib radia allahu canhu, waxa ugu daranaan idinka baqaya waa laba arrimood, waa itibaacu alhawa wa tuulu lamal, inaad hawadiina raacdaan. Waayo qofku hawadiisa hadduu raaco taasi waxay ka hor istaagaysaa inuu xaqii raaco, xaqii oo u cad oo uu arko ayaanu dheg u dhigahayn. Inuu qofku rajada iyo ididiilada adduunyada uu ka leeyahay uu dheeraystaana waxa ay kalifaysaa inuu aakhiro iska ilaabo. Qofku mar hadduu aakhiro iska ilaabana inuu khayr iyo taacaad iyo wanaag sameeyo way ku adkaanaysaa. Inuu sharka iyo xumaanta ka dheeraadaana waxa ay noqonaysaa mid aada ugu adag, xumaantuna way u fududaanaysaa, camalka wanaagsanna wuu ka caajisaya. Sidaa awgeed addoonka Ilaahay shar uu la doono waxaa lagu ciqaabaa bay odhan jireen dadkii hore wanaagsanaa afar arrimood: inay indhihiisu qalalaan oo weligii Ilaahay daraaddii aanu u ooyin, iyo inuu qalbigiisu qalalo, iyo inuu noqdo mid adduunyadan un isku ilaaba iyadana dadaalkiisa oo dhan ku bixiya. Waxaa ka mid a walaalayaal asbaabta keentay inay khaatimadu xumaato suxbatu lashraar, dadka xunxun in lala saaxiibo. Waxaa rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam uu ku yihi xadiidka saxiixa ah, alrajulu calaa diini khaliilihi falyandur axadukum man yukhaalil. Qofku wuxuu la diiniyo la dhaqan noqonayaa cidda uu la saaxiibo. Midkiina ka fiirsado oo aada ha u hubsado cidda uu la saaxiibayo. Waxaa kaloo rasuulku uu ka warramay calayhi salaatu wasalaam qofku cidda uu jeclaadee uu la saaxiibo un inuu meel la tegi doono yowma alqiyaama, oo anta maca man axbabta buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Saaxiibkuna saaxiibkiisa raad weyn buu ku leeyahay, waxa uu u guraa oo uu u jiidaa si qofku aanu dhaadahayn. Waxaa laga yaabaa saaxiibkaagu hadduu wanaagsan yahay xagga khayrka iyo daacad iyo wanaagga inuu ku jiido, hadduu xun yahayna xagga sharka iyo macsiyada ayaa uu ku jiidaya. Arrintaasina waa mid mujarab oo la arkay. Qofkoo iimaanle baa laga yaabaa in gaalnimo uu ku dhinto noloshiisa kufri lagu khatimo, sababtuna ay tahay saaxiib xun. Waxaa jira nin la odhan jiray Cuqba ibnu Abi Mucayd. Ninka caynkaasi ah waxaa dhacday inuu casuumay dadkii Qureysheed oo rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam uu ku jiray. Dabeete rasuulku markuu gurigiisa soo galay wuxuu yidhi, ilaa aad ii rumayso oo qof muslima aada noqoto raashinkaaga cuni maayo, u dhowaan maayo. Dabeetana wuxuu yidhi, waan ku rumeeyey, bal raashinka iska cun. Arrinta caynkaasi waxaa maqlay ninay saaxiib ahaayeen oo Ubaya ibnu Khalaf la odhan jiray. Intuu u yeedhay baa waxa uu ku yidhi, War waxaan maqlay inaad anaka sabawta diintii aabbayaasha inaad ka tagtay oo inanka yare Maxamed inaad raacday baan maqlay. Dabeetana wuxuu ihi maye, sida arrinku maahe, dee nin weyn oo mucadam oo sharaf le baa gurigaygii soo galay. Markuu yihi raashinkaaga cuni maayana ilaa aad i rumaysana, dee ninku inuu gurigayga gaajo kala tago ayaan karaahiyeystay bu yidhi. Wuxuu ihi waar ninow dhegayso, wallahi wejigayga iyo wejigaagu xaaraan bay kala yihiin ilaa aad u tegaysid ninkaa Maxamed oo labada indhood candhuuf aad kaga tufaysid, halkaa qoortana aad kaga istaagaysid. Ninkii dabeetana sidii buu sameeyey. Gaalnimada caynkaasi oo isagoo ku sugan ayaanu dhintay, sida uu leeyay Ibnu Kathiir raximahullah fi tafsiirihi. Ilaahayna tabaaraka watacaala aayadda qur-aanka ay uu leeyahay wa yawma yacadu aalimu calaa yaday yaqulu ya laytani ittakhadtu maca arasuuli sabiila ya waylata laytanii lam attakhid fulana khaliila laqad adalanii can adikri bacda id ja'anii. Waxaa Rabbi tabaaraka watacaala aayadda uu kusoo dejiyey sida aimada qaarkood ay tilmaameen ninkaa. Waxaa Rabbi uu leeyahay xus maalinta kii daalimka ahaa farihiisa uu qaniini doono oo odhan doono alle hoogayge miyaan rasuulka raaco, maxaan hebel saaxiib uga dhigtay, waxaa hanuunkii iyo khayrkii wanaaggii uu iga lumiye u iseejiyey intuu ii caddaaday kadib. Calaacalka caynkaasina qofka waxba u tari maayo yawma alqiyaama. Qiso labaad oo Bukhaari iyo Muslimba ay wariyeen, Abu Taalib odaygii la odhan jiro rasuulka calayhi salaatu wasalaam adeerkii ahaa, waxaa dhacday markii sakaraatulmawtka uu ku jiray waxa u yimi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Hase haatee waxaa ag fadhiyo uga soo horreeyey Abujahl iyo Cabdullaahi ibnu Abi Umaya ibnu Lmugiira oo ahaa laba nin oo gaala, gaaladii waaweyneeda Qureysheed bay kamid ahayd. Rasuulku isagoo adeerkii la hadlay wuxuu ku uhi yaa camu qul laa ilaha ila allah kalimatan uxaaju laka biha cinda allah. Adeer waxaad tidhaha laa ilaha ila allah, waa kelmad Ilaahay agtiisa aan kaagaga doodi doono maalinta qiyaame. Waxaa dhacday labadii nin inay ku yidhaahdeen Abu Taalib atargabu can millati Cabdilmutalib, ma Cabdilmutalib oo aabbahaaya ayaad iska nacaysaa diintiisii oo inanka yar adeerka u tahay baad raaci doonta. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam haddana waa uu ku celiyey dacwadii iyo baaqii uu ugu yeedhayay tawxiidka iyo islaamnimada. Iyaguna mar walba waxay ku lahaayeen ma diintii aabbaha baad nici doontaad maanta iskaga tegi adigoo daadaa ku gaadhay, ceeb baa kaa raaci doonta. Dabeetana waxa uu dhinto naftu ay ka baxday isagoo tilmaamaya inuu diintii aabihii uu ku dhintay. Bal u fiirso, isagoo Abu Taalib yaqiinsanaa diinta Nebi Maxamed inay xaq tahay, haddana tawxiidka inuu ku dhawaaqo asbaabta u diiday waxaa ka mid ahayd saaxiibadaa xunxun ee ag fadhiyey ee shirkiga iyo gaalnimada u qurxinayay. Hala iska ilaaliyo markaa saaxiibada aan wanaagsanayn. Waxa uu yahay arrinka kale ee aynu kusoo gabagabayn doonaa biidni illah tacalluqu lqalbi bigayr illah. Qofka qalbigiisu hadduu ku tacalluqu ku xidhmo cid aan Ilaahayn subxaana watacaala, qofkaasi wuxuu halis u yahay inay khaatimadu ka xumaato. Waayo Ilaahay tabaaraka watacaala wuxuu tilmaamay quluubtu waxa ay ku xasishay ay ku xoogaysataa inuu yahay ku xidhnaanta Ilaahay iyo Ilaahay xuskiisa. Aladiina aamanuu watatma'inu quluubuhum bidikri illah alaa bidikri illahi tatma'inu lquluub. Ilahay wuxuu leeyahy kuwa mu'miniinta ee quluubtoodu xuska Ilaahay ku xusisho ku xasisho, xuska Ilaahay bay quluubtu ay ku xasishahay. Qalbigu wuxuu ku noolaadaa oo inuu sugnaado keensato marka qofka naftu ay ka baxayso inuu Ilaahay ku xidhan yahay. Haddiise qalbigu shay kale uu ku xidhmo Ilaahay uu ka jeeso subxaana watacaala, adduunye uu ku xidhmo, adduunyadu ay ku weynaato, qofka khaatimadu inay ka xumaato ayaa arrinkiisu u dhow yahay. Waxaa dhacday nin inuu isu arkay inaan nolole aanay u laabnayn oo sakaraatulmawtkii uu ku jiro, dahab iyo xoole wuxuu haystay buu soo ururiyey, iyadoo cidina aanay la joogin ba wuxuu la hadlayaa dahabkiisii oo wuxuu leeya yaa xabiibi yaa man afnaytu fiika cumri amuutu wa atrukuka ligayri, kii aan jeclaayow, kii cumrigayga aan ku dhameeyeyow, ma waan dhimanayaa oo cid kale iga kaa hadhaysa oo cid kale ayaan kaaga tegayaa ku dhexlaysa. Saliidna halkan uu soo dhigtay, marba intuu soo qaado gobol yaroo dahaba ayaa saliidda intuu geliyo uu liqaya. Siduu dahabkiisii u liqliqaayey ee uu tilmaamayey inuu yahay kii uu jeclaay noloshiisa uu ku dhameeyey iyo cumrigiisa ayaa naftu ay ka baxday. Bal u fiirso qofkii qalbigiisa adduunye uu ku xidhmay ee Ilaahay iska ilaabay subxaana watacaala, sida waxa weeyaan khaatimadu ay uga xumaatay. Waxaa kaloo Imaam Alqurtubi uu tilmaamaya raximahullah Kitaabkiisa la idhaha Atadkira biaxwaali lmawta, inuu jiray nin mu'adin ahaa oo u bixi jiray minaaradda masaajidka si uu eedaamo. Deetana maalin wuxuu arkay guri qolo kiristaani ay lahaayeen oo masaajidka ka hooseeyey, gabadh waxa weeyaan halkaasi joogta. Inta uu eedaankii iska daayo oo uu daadegay buu gabadhii u tegey. Waxyaaba markaa uu kala hadlay waxaa ka mid ahaa inuu guursado. Waxay tidhi, waad og tahay inaynu kala diin nahay, aduu muslim baa tahay, annaguna kiristaan baanu nahay, aabbahayna ogolaan mayo adigoo muslima inaad waxa weeyaan i guursatid. Waxau ihi, dee waaban kiristaamoobi doonaaba si aan kuu guursado, qalbigaygiiba adiga ayaa qaatay. Dabeetana waxaa dhacday inuu miladiiyo diintii ka baxay ninkii mu'adinka ahaa ee khayrkii wanaaggii cibaadadu ay ka muuqan jirtay. Waxaa dhacday in gabadhii sidii lagu siiyey. Wuxuu leey Imaam Alqurtubi raximahullah, maalintii arrintaasi ay dhacday lafteeda ee uu ridoobay ayaa waxaa dhacday inuu guriga dushiisa u baxay. Dabeetana halkaa inta uu ka soo dhacay qoorta uu ka jabo, naftii halkaa ay kaga baxday. Falaa huwa biha walaa huwa bidiini, diintiisina faramadhnaan isagoo ka taagan buu dhintay. Gabadhii waxa weeyaan diinta uu uga baxayna isagoon helin ayaa naftu ay ka baxday. Waa khaatimo xumo weeye. Sidaas oo kale waxa aimadu ay tilmaamsay Ibnulqayim oo kale, ninkii gabadha khiyaameeyey ee inta ay meel weydiisay gurigiisa u tilmaamay, ee dabeete albaabka hoosta uga soo xidhay, ee markay tidhi alaab inoo raadi ka baxay iyadoo albaabku uu furan yahay, ee gabadhii ay iska baxday, ee qalbigiisa oo dhami gabadhii uu raacay. Markii nafti ay ka baxaysay ninkaa in lagu yidhi, hebelo waxaad tidhaa laa ilaha ila Allah. Dabeete hadalkiisu uu noqday uun ayna ariiqu ilaa xamaami lminjaab. Waa hadalkii gabadhu ay ku tidhi, halkeebaa loo maraa meesha la dhaha xamaam lminjaab. Hadalkii gabadhu ay ku tidhi gabadhii qalbigiisu uu raacay ee Ilaahay uu uga jeestay qalbigiisu, hadalkii unbuu ku celcelinayay. Markaa qofka qalbigiisu hadduu ku tacalluqo uu raaco oo uu la weynaado cid aan Ilaahay ahaynin subxaana watacaala, inay khaatumadu ka xumaato ayaa isaguna halis uu yahay. Ilaahay tabaaraka watacaala khaatumada hainoo wanaajiyo. Waxaa walaalayaal inala gudboon inaynu ku dadaallo asbaabta keenaysa inay khaatumadu inoo hagaagto, oo aynu kaga hadli doonno insha Allahu tacaala muxaadarada soo socota. Aynu ka digtoonaano, aynu iska ilaalino inay geeridu inoo timaado iyadoo xaalad xun oo Ilaahay raalli aanu ka ahayn aynu ku sugannahay. Ilaahay tabaaraka watacaala dembigeena ha dhaafo, khayrkii wanaaggana hayna waafajiyo. Wallahu aclam, wa sala allahu calaa nabiyina Moxamed.
الله خالقنا يحيطكم أبدا بالأجر كثبانا، ينيلكم حلالا في الخلد فاخرة، ويسبغ الأجر للأعمال.